Hadduu ilmuhu 14 jir uu gaadho, lamana canaanto, lamana dilo, waa lala taliyaa, waa la waaniyaa, waa lala tashadaa, waa loo duceeyaa, waa loo nasteexeeyaa. Xagga masaajid iyo khayrka unbaa loo kaxaystaa. Talo unbaa inaga dhaxaysa iyo duco iyo walaaltinimo. Mubaarak maadaamuu nin barakaysan oo taqwala u ahaa, caalim jaliila ayuu dhalay, caalim jaliila oo daaciya oo mujaahida oo zaahida oo maalqabeena oo weliba taariikhdiisaa qorane. Markuu xajinaayo dadkoo dhan baa eegan jira oo odhan jiray, Cabdilaahi ibnu Mubaarak baan la soo xajinaynaa annagu. Mar wuu geli jiray Marwe meesha la yidhahdo, markaaba dadku aqalkiisa ku soo ururi jiray. Waa wiilkii uu dhalay Mubaarak. Markaabuu odhan jiray, nin walba kiish buu u dhiibi jiray, lacagta aad xashka ugu tala gashay halkaa ku rid buu odhan jiray, saadaad halkaa kusoo rid, waa loogu ridaa, magaciisa loogu qoraa, waa laga qaadaa. Halkaabuu uga bilaabaa xoola qalidda, inuu xoolaha u qalo, cilmigana uu baro. Oo maxaa loo jeclaadaa in xashka lala aada isaga? Waxaa loo jeclaadaa xashka in loo raaco, cilmi buu barayaa, zuhdiguu barayaa, taqwaduu barayaa, cibaadaduu barayaa, caabid buu ahaa. Maalinkiina uu soomanaa, habeenkiina salaataliil buu u taagnaa. Laanna aabba alla kacabsilaa dhalo ogow. Xashkaa la imanayay, Madiinuu ka soo bilaabaya safarkiisa nebiga sal alla alay slam, masaajidkiisa iyo ziyaarada nebigeena sal alla alay slam. Deedna markaa buu iman jiray Maka. Markuu Maka uu acmaal alxaj uu soo dhammaysto, ayuu dadka la socdo oo dhan mid walba lacag intuu siiya buu odhan jiray, magaalada gala, magaalada Maka gala oo suuqyada tago oo hadaaya ciyaaladiinnii iyo xaasaskiinnii iyo ubadkiinnii hadiyada u soo qaada buu odhan jiray. Markaasuu hadiyadaha soo qaadan jiray. Deedna safarkii baa lasoo bilaabayay. Intaa safarka ay ku jiraan, intaasoo cashar oo darsiyo kutuba ayuu u soo dhammayn jiray baa la yidhi. Markay waddankoogii nabad iyo kuwa ay yimaadaan ee nin walba gurigiisa uu ku noqdo, ayuu odhan jiray khaadimigiisa, shaqaalihiisuu ku odhan jiray, kiishashkii aad lacagta berigii ragga ugu riday ka soo saara. Nin walba gurigiisa ugu tagoo lacagtiisana u geeya buu odhan jiray. Cubaad bay ahaan Ilaahay ku xidhan. Ibnu Mubaarak maau Zamzam markuu cabaya buu odhan jiray, yaa Rab, rasuulkaaga udgooni calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, biyaha Zamzamka waa wixii loo niyoodee loo cabbaa laga helaaye, Ilaahu anigu waxaan u niyoonayaa oonka maalinka qiyaamaha inaad igaga badbaadisaan u niyoonayaa buu odhan jiray. Meel baa u caddayd isaga, aakhirada ku weyniy. Cabdullaahi ibnu Mubaarak Ciraaq buu soo galay, Baqdaad fii khilaafati Haaruun Rashiid. Magaaladii Baqdaad oo dhan baa dhaqdhaqaaqday. Markaasaa Zubayda oo Haaruun Rashiid xaaskiisa ahayd ayaa waxay ku tidhi xaraskaygii bay ku tidhi ciidankii ilaalinayey, magaaladu maanta buuq badana, maxaa ka jira? Waxaa la yidhi caalim min culamaa'i Khuraasaan, culammadii muslimiinta caalim ka mid ah ayaa magaalada maanta soo galay oo la yidhahda Cabdullahi bnu Mubaarak. Qasriga boqorka iyo maskiidkaa isku dhejisnaa. Masaajidkii jaamicii buu soo galay, darsi buu markiiba bilaabay. 100,000 oo qof dad dhow baa dhegaysanaysa, 100,000 oo qof hal mar keliyuu hindhisooday. 100,000 waxay uga duceeyeen qalbiga iyagoo oo la yarxamuka Allah. Guuxii majmaca intaa lee ka baxay ayaa qasriga boqorka gaadhay baa la yidhi, qayladii dhawaaq yarxamuka Allah. Zubaydaa sare kacday, waxay tihi, waa maxay qayladaasi dhawaqa? Waxaa la yidhi boqor sheekhii baa hindhisoodoo loo ducaynayaaye, iska jiif baa lagu yidhi, iska jiif. Markaasay hinaastay. Haaruun Rashiidoo hurday lugta qabatay ku tidhi, dalka maadaa xakuma mise wadaadkan ka yimiday Furus Faris, wadaadkan cajamiga waddanka xakuma mise adigaa xakuma islaamka? Markaasuu weydiiyey xaraskii, war yaa yimid, yaa yimiday? Waa Cabdullaahi ibn Mubaarak baa waddanka soo galay. Markaa buu yidhi, Zubayda iska jiif, annagu qoloftaan xakunnaa, culummaduna qulubtay xakuntaa buu ka yidhi. Annagu qoloftanaan xakunnaa buu qolofta, caalimkuna qalbigu xakuma.
Quluubtaa ku xidhan culummada rabbaaniyiinta. Marka walaalayaal, diinteenna haddaan ka shaqayno oo diinteenna ku dhaqanno oo diintu nolosheenna ka muuqato oo diintu dhallinyaradeenna ka muuqato oo diintu mujtamaceenna ka muuqato, waa janno janno ku sugan nolosha adduunyada inoo noqonaysaa. Janno janno ku sug. Innaga maanta Soomaali haddaan nahay, diin marka laga hadlaayo waxaa markaaba maskaxdeenna ku soo dhacaysa waan tukanaaye, maxaa kaloo lanaga rabaa dee? Salaaddu ma meesha diintu laga bilaabaa mise waa meesha ku dhammaato? Nin baa yidhi waan islaamaya, halkeen uga bilaabaynaa? Soo qubayso, tawxiidkaa loo laqini, maxaa ku xiga? Salaaddii. Haddii uu yidhaahdo soo diintii igama dhanna, maxaan odhanaynaa? May, haddaad bilowday. Salaaddu waa meesha laga bilaabo. Salaaddu waa bilow, dhammaad maaha. Muslimka jadiidkaana waxaan ku leenahay, maya, diinta haddaad bilowda sheekhow, weli waxba kaama dhowo. Muslimkeennii islaamnimada ku dhashayna marka diin lagala hadlo waxa uu leeyahy waan tukadahay, maxaa laga rabaa? Salaaddu waa bilow. Laba xadiis oo wada saxiix. Xadiisna wuxuu ku tusinayaa meesha diinta islaamka laga bilaabo, xadiisna waxuu ku tusinayaa halka diinta islaamku ay ugu dambaysay diintu ku dhammaato. Buniya alislaamu calaa khamsin buu nebigu. Buniya alislaam, diinta islaamka waxaa lagu kor dhisay buu nebigu leeyahy shan tiir. Waa shahaadateynka, waa salaada, waa zakada, waa soonka, waa xajka. Islaamnimada shantana haysa, shantan tiir diinta islaamkay hayaan. Xadiiskaa wuxuu ku tusinayaa waa halka diinteennu ay ka bilaamayso weeyaan, oo shantan arkaan islaam waa bilowgii weeyaan, bilowgii bay joogaan. Xadiiska dambena waxa uu sheegayaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu yidhi. Aniga adduunka waxaa la ii keenay buu nebigu leeyahay dadka noloshooda inaan diinta akhlaaqda teeda wanaagsan aan ku dhammaystiro. Aniga waxaan la ii keenay adduunyada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan in dadka noloshooda aan ku dhammaystiro. Oo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofka muslimku alla ka baqu yeesho, inuu xaaraanta iska ilaaliyo, inuu beenta ka dheeraado, inuu ballanta ilaaliyo, inuu cayda iska ilaaliyo, inuu xanta daayo, inuu tuugada ka dheeraado, inuu zinada ka dheeraado, inuu caaqil waalideyn uusan noqon. Waxaasoo dhan akhlaaqdaa xun oo dhan diinta islaamku ay kaa ilaalinaysaa. Maxay markaa diinta islaamku ku amraysaa? Akhlaaqda wanaagsan bay diintu kugu yeedhaysaa. Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah sida adigu aad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, adigu ummadda ula dhaqan sidaas. Markaas been in laguu sheega ma rabtid, adna dadka been ha u sheegin. Ballan in lagaaga baxa ma rabtid, dadka adna ballan ha kaga bixin. In lagu dhibaateeya ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu caaya ma rabtid, adiguna ummadda ha caayin. In lagu xanta ma rabtid, adigu ummadda ha xaman. In lagu dila ma rabtid, adiguna ummadda ha dilin. In waxyaalo sharaftaada dhaawacaya lagu geysto ma rabtid, adiguna ummadda sharaftooda dhibaato ha u geysan. Sida aad jeceshahay dadku inay kuula dhaqmaan, adigu ummadda ula dhaqan. Waa ka akhlaaqda wanaagsan. Talaaqatu alwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa. Talaaqatu lwajhi, qofka muslimka waa inuu ahaado qof mar walba weji furan oo bashaasha faraxsan. Kafu ladaa, addinkiisa iyo carabkiisa ummadda aanan ku dhibayn, labadaaba ummadda ka haysanaya. Badlu lmacruuf, dadka isaga dhibaatada u geystana wanaag buu u sameeyaa. Wanaag mar walba wanaag baa laga dheefaa isaga xaggiisa, dhib ba lagama arkaba, waxtar uun buu leeyahay.
Tarkiisaa la arka. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Qof kastoo muslima waagu markuu u beriyo sadaqaa laga rabaa jidhkiisa inuu ka bixiya buu rasuulku yidhi, sadaqo. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, in lam yajid, wax uu sadaqadaysto qofku hadduunan haysanna, maxaad sadaqadaysan markaas? Ila jawaarixdan Ilaaha ku siiyey baa kuu jideeyoo kule sadaqadda ka dhib. Araggan waa nicmad, dee sadaqad ka bixi. Maqalku waa nicmad, dee sadaqadda ka bixi. Gacantani xooggu waa nicmad, dee sadaqad ka bixi. Socodku waa nicmad, sadaqad ka bixi. Hadalku waa nicmad, sadaqad ka bixi. Xubin kastoo bini aadamka jirhkiisa ku taalla waa nicmad Ilaahay baa ku siiyey. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay waagu markuu beriyo waa inaad jawaarixda Ilaahay ku siiyey waa inaad sadaqad ka bixisa. Markaasay saxaabadu yidhi, haddaanan haysan. Markaa buu nebigu yihi, fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku doondoonan qofka muslimku, isagaa shaqo samaysan, naftiisana waxbuu tari, ummaddana waxbuu tari buu rasuulku yidhi. Meel buu fadhiisan lama odhan, shaquu samayn, isaguna waxbuu istari, ummaddana waxbuu tari. In lam yastadic, hadduu shaqo karaynba. Markaa buu nebigu yidhi, yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee lagu xadgudbee la dhibaayo ama isaguba dhibaataysan buu u kaalmayn u gargaari. Hadduu madluum yahayna war dulmiga ka daaya buu odhan. Hadduu isagu dhibaataysan yaho dhib sheeganayana uu u gargaari, u garab joogsan. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, in lam yacmal, hadduuna sidaas samayna. Markaa buu nebigu yihi, ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari, dadku khayrka u sheegay, dadku wanaagga ugu yeedhi, dadku masaajidka ugu yeedhi, dadku salaadda ugu yeedhi. Hadduuna samayna sharkiisu ummadda meel kala fadhiisan oo sharkiisu ummadda ka haysan, intaabaa sadaqada ugu filan buu rasuulku yidhi. Haddaad waxtar ummadda u yeelanaynin bay shareecaddu ku leedahay, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso, adinkaagana ha ku dhibin, carabkaagana ha ku dhibin. Muslimku waa muslim, waa muslimkee? Waa muslimka muslimiinta keli adinkiisana ay ka nabad galaan, carabkiisana ay ka nabad galaan buu nebigu yidhi. Qofkaasaa kamaala muslima. Akhlaaqdaa markaa wanaagsan, taqwadda ayna amraysa markaas. Taqwa, Ilaahay ku abuuray si fiican ula mucaamalo, khalqigiisana si fiican ula mucaamalo. Marka haddaan sidaa diintu ayna leedahay u noolaana, walaalayaal, waxaad ogaataan adduunyadan intaan joogno waxaan ku jiraynaa markaa janno. Nolosha cidhiidhigaan ka baxaynaa, faqrigaan ka baxaynaa, abaarahaan ka baxaynaa, qabyaaladda ayaan ka baxaynaa, ducfiga ayaan ka baxaynaa, dulliga ayaan ka baxaynaa, qaxootinimada ayaan ka baxaynaa, addoonsiga gaaladu maskaxda naga addoonsadeen baan ka baxaynaa, maskaxdaan ka xoroobaynaa. Ilaa maanta muslimku maskaxda xor kama eh, muslimku xor maaha maanta. Dhaqaalahaaga xor uma tihid, oo tacliintaada xor uma tihid, oo caqligaaga xor uma tihid, oo wakhtigaaga xor uma tihid, oo maamulkaaga xor uma tihid. Maanta maamul kastoy dowladaha muslimiintu samaystaan gaalaa dusha ka maamulaysa. Maamul xor ma jiro caalamka. Haddaa laakiin Ilaahay u soo noqono, oon xadhigga Ilaahay qabsanno, oo diinteenna Ilaahay aan u soo noqonno, diinteennu sidayna leedahay aan u soconno, Ilaahay baa xorriyad taamayna siin. Xorriyad waa maxay? Xorriyad diinteenna aan ku dhaqmi karno, ku baran karno, kaga shaqayn karno, taladeenna ku socon karno ayaa Ilaahayna gaadhsiin doonaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dee ummaddu maanta waxay u baahan tahay markaa dadaal, dadaal, in la dadaalo, in dadaalka diinta culamo keliya lagu daaya maaha, macallimiinta keliya in lagu daayana ma aha. Diinta dadaalkeega waxay culammadu leeyihiin ummaddan oo dhan baa laga rabaa, ummaddoo dhan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, qul haadihi sabiilii Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul haadihi sabiilii, yaa Muxamed baa Ilaahay ku leeyahay, qul haadihi sabiilii, waxaad ku tidhahdaa ummaddaada waddadaydii waa taa oo dariiqaygii waa kaa, dariiqadaydii waa taa, waa dariiqadee? Adcuu ila Allah, dadkan xagga Ilaahay ugu yeedhaa. Amar weeyaan. Dariiqadaydu waa taas oo dariiqadee dadkan xagga Ilaahay ugu yeedhaa calaa basiiratin, anoo oqoon u leh oo xujo cad u haysta oo ku kalsoon oo yaqiinsan inay tahay dariiqaasi u yahay dariiq xaq ah, diintaas ummadda aan ugu yeeraya inay xaq tahay waan garanayaa weeyaan, aqoon baan u leehay, kalsooni baan u leehay, ayaana yeedhaya. Ana waman ittabacanii, qof allihii qofkii aniga i rumeeyey ee i raacayna uu yeedhayaa baa layidhi. Dadku xagga Ilaahay ugu yeedhaya. War dadkii Ilahay nebiga raacay ma nahay mise ma nihin? Ma nahay mise ma nihin? Marka inaan diinteenna dadka ugu yeedhno, muslinkana salaadda ugu yeedhno, muslinka maskiidka ugu yeedhno, muslinka cilmiga ugu yeedhno, muslinka masaajidda iyo khayrka ugu yeedhno, gaala hadday jirtana ina ag joogtana inaan dacwadda gaadhsiinno. Waayo muslimiinta waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Muslinkii ayaaba maanta dayacanba. Soomaaliyaa tirada ninka tiisa dar yeelayba iyo ta kalena ku dar, teennii baa dayacanba maanta. Muslimkii tuulooyinka tag oo miiga u bax oo masaajidda bal dhex mar, inta tukanaysa iyo inaan intaanan tukanayn maanta imaa badan, intaan tukanayn baa badan. Inta noloshooda diini ka muuqato iyo inta diini ka muuqan waxaa badan inta diini ka muuqato waa yar tahay maanta. Marka diinta in la beero loo baahan yahay, in laga shaqeeyo, in la isbaro, in la fidiyo, in wakhti lagu bixiyo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo caqli lagu bixiyo. Saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin diintan dadaalkayga umay kala hadhin, taajirkoogi iyo faqiirkoogu, odaygoogi iyo dhallinyaradoodu, odayaalkoogi iyo dhallinyaradoodu, haweenkoogi iyo raggoogu, siiraday ku wada taallaa. Diinta dadaalkayga saxaabadu umay kala hadhin. Marka zamankan maanta innaka zamankeenni weeyaan. Nebigu sal alla ly slam xajat alwadaac markuu la dardaarmaayey fi saxiixayn wuxuu uhi: laa nabiya bacdii walaa ummata bacdi, aniga nebi igama dambeeyo, ininkana ummad inigama dambaysee, kiinaa maanta xaadiree halkaa ila joogeen shaahidkow, kiina maqagaadhsii buu yidhi. Waar ma diray ummaddiisa nebigu mise ma dirin? Wuu diray, wuu shaqaaleeyey. Markaasuu u duceeyo, wuxuu yidhi: ka maanta aniga ila joogow kiina maqan gaadhsii, iga guda buu yidhi xilkaa, Ilaahay haynin naxariiste, iga guda xilkaas. Marka xilkaasaa ina wada saaran. Dadkeennu waa dad dhow, ma fogo dadkeennu, dhallinyaradeenna, odayadeenna, akhyaarteenna. Haddaan dadkeenna gacanta soo qabanoon masaajidda iyo dacwaddii khayrka ku soo xidhno, waa dad aad u dabacsan weeyaan. Dee inaan wakhtigeenna firaaq aan haysanno Ilaahay dartii aan u wada baxno oo jamacadada Ilaahay dartii u baxaya aan lugta ku darno, ma wada niyoonnaa? Yaa niyooda? Bal gacantaa taago, iska taaga gacanta, dee anu gacanta goosan maayo. Sidaa dhaha, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Allahu akbar. Hal qisaan ku soo gabagabayn. Nin qoys waxau ka dhashay maalqabeenno ah oo wada gaalo ah, uu islaamay. In muddaa islaamnimadu qarsanaya, hooyadii baa ogaatay. Waddankuu ku nool yahayna waa wada gaalo, dadku waa wada gaal, hal muslima maba joogaba. Bal qofka islaamnimo lagu tuumo waddanka way ka saaraanba. Hooyadii baa tidhi: waan ku ogaaday inaad diinta islaamka aad gashee, cuntadayda ha cunin bay ku tidhi. Kii hooyadii isagoo la yaaban ayuu aabbihiina ku yidhi: aqalka ii dhaaf. Meelahaasoo markaa bannaanadu iska seexdaayo Maqaaxyahabu wax ka cuncunaayo, waa wada gaalo waddankuu joogo dhan. Waa mathal, dhegayso. Isagoo maalin aad u rafaadsan oo gaajoonayo oo tacbaana oo nafti unaynan ka dhicin ayaa laba nin oo askaroo dharcada u timiday. Waxaa la boqorkii waddanka nookaa soo diray, inaad islaamtay baan maqalnay, laba mid kala dooro: imaa inaad islaamnimada ka soo noqotood gaalnimadii ku soo noqoto, imaa inaad dalka ka baxdo. Ninkaa maxaad kula talin lahaydeen? Ya waddanka uu u baxaayo waa waddan islaam ah, hal qof kama yaqaano. Ninkani waa nin dhallinyaronimadiisii ku soo barbaaray raaxo iyo nimco iyo barwaaqo, rafaad iyo gaajo weligii maba aragba. 24 saaca loo qabtoo la yidhi imaa inaad dalka kaga baxdaa 24 saaco, waddanka nin muslima ku noolaan maaye, imaa inaad diintii gaalnimadii aad nagula soo noola soo noqotaa. Ninkaa tale maxaad u soo jeedin lahaydeen? Ma inaan nidhaahno islaamnimadood ku sabirta ayaa kuu khayr badan, adduunyada nolosheeda waa in yar, imtixaan baa kugu socda. Dadkii horeba markay islaamaan saasaa loo dhibi jiray, iska adkayso oo iska sabir oo waddanka ka bax oo waddannada aad tegi doontaa Ilaahay dad wanaagsan kuu bixin doonaayo, Ilaahay ku dayici maaye, iska bax baad odhanaysaan. Mise waxaan kula talinaynaa rafaad iyo gaajo iyo safar iyo daranyo ma karayside, diinta islaamka iskaga tegoo gaalnimadaada iskaga noqo oo barwaaqadaada iskaga noolow. Midkeed odhan lahayd? Si fiican bal u jawaaba dee reer Gabiilayo. Maxaa odhan lahayde ninka? Waxaan warqadda ugu wada jarnay inuu diintiisa ku adkaysto, uu sabro, uu sugnaado, waa imtixaan yar uu ka bixi doonaa, uu dalka iskaga baxo, Ilaahay baa u gargaari doona, iska soco. Saasaa isku wada raacnay soo maa? Bal ninka sidaa loo gacanta taag. Hadda dhegaysta, ninkaa 40 cisho maaha waxaad dirteen, 4 biloodna maan dirin, imisaad dirteen? Islaamnimadana weli waxba kama yaqaanaba, oo qisadii Nebi Ayuubna weli laguma akhrin dushiisa, saxaabadii Nebi Maxamed rafaadka diinta u soo mareen loogama sheekayn. Waa muslim jadiida oo barwaaqo ku koray. Kulligeen waxaad ku xakunteen ninka inuu dalka dhaafo, uu diintiisa ku sugnaado. Soo sidaa maa? Innakeennaa 100% wada muslimiina, jadka jad dad muslima ka soo jeedna, haddaan caawa in idhaahdo diinteennii waa taasoo mujtamaceennii iyo dhallinyaradeennii maanta markaad eegto badankood salaaddii iyo khayrkii iyo masaajiddii way ku yar yihiine, si diinta shaqadeeda aan u soo tababar qaadanno, innaguna fadhiga masaajidda iyo khayrka dhegaysigiisa aan mujtamac fiican u raacno oo nafteennana soo islaaxinno, dadaalkaa diineedna qaybteenna aan uga soo qaadanno. 4 bilood hadda wada baxa haddaana idhaahdo, ma iga yeelaysaan? Ya waa maya, kulligeen madaxaad ruuxdeen, saasaad tidhaahdeen. Yarkii horena waxaan ku wada xakunnay kulligeen waa maxay? Inuu waddankii cimrigoo dhan uu ka baxo. Marka maad cadaalad fasheen? Dee cadaalad maaha de. Cadaalad waxa weeyaan isagana nidhaahno Ilaahay baa kuu gargaari doone, bax, iskaga teg waddanka. Innakana aan idhaahno war marba haddii diinteennii macaanid maanta laynagu dhiirigeliyey, dee wakhti diinta aan u bixinno. Misaa jamaacadana soo maraya, Carab baa inii timiday, Sacuudi baa inii yimiday, Imaaraatiyiin baa inii yimiday, Cajab baa inii timiday, jamaacadadeennii baa inii yimiday, laynagama kala go'o. Laakiin maasha Allah magaaladeennan Gabiilay waddanka intiisa kalea dacwadda maanta inooga horreeya. Bal insha Allahu dhahada, inakuna insha Allah iminkaan dhaqaaqaynaa dhahada. Bal ayaa saa niyooday? Haye Sheekh Haaruun oo wada diyaara, maxaan samaynaa? Fasaxyada. Sheekh Haaruun waa culimmadeenni markaska Hargeysa, waxuu leeyahay bal 4 bilood, 4 bilood oo berri iyo sahan dambe aanan haynoo wakhti loo qabto, yaa bal niyoonayo le insha Allah bal inaan mar aniguna jamaacadda Ilaahay dartii u baxaysa aan ka mid noqdo ayaan rajaynaya 4 biloode. Yah ii soo duceeya ninkiilo waa lagu ducaynaya, balse la joogso raggaa iyaka waa duco khaasaan ugu ducaynaynaa.
Haye.
Istaaga 4 bilood. Waynu badan nahay, istaaga, in badan istaaga. Haye.
Cabdillaahi.
Kordhiya.
Ciyaaloobina dee.
Kordhiya, maasha Allah.
Maasha
Allah. Haye, maasha Allah, kordhiya 4 bilood. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, Allah ka aqbal, amiin hada. Allah ka aqbal, amiin hada. Halkaa kuwaynu wadageeya caawa, waa laisfurayaa. Halkaa inoo geeya, qola jamacada inoo geeya. Allah ka aqbalo, Allah u tayasiiriyo, Allah u fudeediyo, deegaanku Allah daboolo, muraadooda maasaan gacanta biyo Allah ka siiyo. Maasha Allah, halkaa inoo wada geeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Allah u dhib yareeyo.
Hoosna ka raaca.
Aamiin dhahada.
Haye.
Allah u fudaydiyo.
Taqabal Allah.
Muraadadooda Allah sahlo. Haye, 40-ka cishana.
Inta kale waa 40 jeer.
Bal ciddii 40 niyadda ku haysa inay baxdo.
Istaaga 40-ka cisho.
Ramadaankiina waa inagu soo dhow yahay.
Istaaga, istaaga.
Rajab iyo Shacbaan baa inaga xigta ee soo diyaar garoobaya. Ka daba tegay ninkuna waa layni ducayna, ka daba tega, soo dhaqaaqa adeer. Maasha Allah.
Laba meelood kala fadhiisiya.
Maasha Allah, maasha Allah dhahada.
Allah ka aqbalo, maasha Allah.
Waan ducaysan doonaa inteena kalena insha Allah.
Allah ka aqbalo. Soo raac xaaji, soo raac. Ilaahu dhow, ilaahu dhow. Maasha Allah, kala qora.
Haye, wallaahi waa wasaa'il dacwa. 40-kaa cisho iyo 4-taa bilood iyo 2-daa bilood ee bax lagu leeyahay waa wasaa'il dacwa.
Taqabal Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid bay culimadu yidhahdaan.
Ka daba tag.
Muhiimadda eeg, waxaa loo socdaa waa tacmiir almasaajid. Nafteenna ku tarbiyadeynayna masaajidda insha Allah dhahda. Ardayda iskoolada dhigatana waxaan rajaynaynaa markaad fasax ininkuna heshaan inaad jaamacadada Ilahay dartii aad u raacdaan. Soo ma niyoon insha Allah? Balayaa sidaa niyoonaya insha Allah. Masaajideennana dacwadaan ka wadaynaa. Khayr baa maasha Allah inaga muuqday, diin jacayl. Waana insha Allah ina soo ziyaaran doonaa, mar kale waa lainagu soo noqnoqon doonaa, laakiin waa inaad bixitaanka ogolaataan horta reer Gabiilayo. Yah, Sheekh Ismaaciil baa warbal galbeedku way yar adag yihiine, inninkaa isfahmaya u tag buu igu yidhi. Maasha Allah, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Dad badanoo walaalaheena ducadooneh, qof walba Ilaahay muraadkiisoo macsi lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo. Dad baa bukee, caafimaad sariican Allaha siiyo. Dhallinyarada waxay noo baranaysana barashada Allah u barakeeyo. Kuwa qur-aanka baranaya, qur-aanka dhigayana cilmigooga cilmi naafic Allaha ka dhigo. Madaaristana Allah inoo badiyo, inoo barakeeyo. Waalidiinteennii wixii dhintay Allah u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Kurbadii ciriirigana Allah inaga qaado, faqriga qalbigana Allah inaga faydo, diintiiyo daacaddana Allah inoo macaaneeyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabri, cadaab almaxshari, cadaab annaarna Allah inaga badbaadiyo. Firdows alaclaa kuwa ku waariyana Allah inaga yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. آمين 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 آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.